Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ahayd mid lagu xusayey dheelimashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa habeenkii xalayta isugu yimi qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana haweenka munaasibadan xuska ah isugu yimid ay halkaasi ku soo bandhigeen qasaa'id nebi ammaana, wacdi, duco iyo weliba waxyaabo kale oo la xidhiidha munaasibadaasi.
أنت للرسول ختامه، أنت للمولى شكور.
Waxaana gebagabadii xuskan kelmado kooban oo qaar ka mid ah haweenkaasi ay halkaasi ka yidhaahdeenna ka mid ahaa.
Halkan waxa weeye siyaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, habeenkii rasuulka irsaha la qabadsiiyey, irsaha weeyaan ee samada loo saaray, waa xalfadiisii weeye halka aanu ka hadlayn. Waxaanu joognaa Ceerigaabo, maqaankii rasuulka calayhi salaatu, Aasha Ducaale Cali Ismaaciil maqaankeedii weeye. Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Ciidda iyo calanka iyo ciidankaba Allah haynoogu anfaco, madaxda iyo dowladdaba Allah haynoogu anfaco. Haddaba annagoo ku hadlayna afkii suufiyada aanu kaga mas-uulnahay, waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladda ha la daayo, ha la daayo madaxweynaha iyo murwadiisa. Madaxweynaha ha la daayo, madaxweynaha ha la daayo, madaxweynaha ha la daayo, oo waxbuu taree ha la daayo, oo weligii ha hayo. Madaxweynaha iyo murwadiisa iyo madaxda oo dhan, majo iyo madax, waanu salaamayna.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.